Isku muday ee hogaamiyaan ahay waxyaabaha noocaas oo laguma gaban karo waxyaabaha aan jirin. Qofku gebiisa hadduu teetal aan jirin sheegtana, wuxuu yidhi waxaadan ahayn haddaad sheegatid, wixii aad ahayd baad noqotaa. Marka dhiyo ruuxa qaawan ee miskiinka ah ee maganta ah iska soo saara Majeerteenow.
Marka Baa u socotaan mise Mareexaan mise Majeerteen?
Waydan soo saarin. Ma annagu?
Haa.
Nin buu
Yo, de annagu waxaan u soconnaa kolley, waxaan u malaynayaa annagu goob kasta oo nalaga soo dhagax tuuro cagtaanu marinaynaa. Hadda goobaha ugu badan ee nalaga soo dhagax shiidaya ee nimanka ciidamada firxadka argixisada ay ku jiraan waa guri Majeerteen.
Acuudu.
Goobta lagu dagaalami doonana waa guri Majeerteen gudihiisa. Dagaalku wuxuu ka dhex bilaabi doonaa inta Garow iyo Qardho u dhexaysa, halkaasuu ciidanku isku arki doonaa.
Acuudu.
Midnimo qabiil mise midnimo guruub ah?
Ma annagu?
Iyagoo reer dhan oo guuriyaad.
Maya, dee waa ciidanka raanjarista ee guurguura ee howlaha degdega fuliya wayaan kuwaas.
Ciidanku ma
Wax qabiil la yidhaahdo meesha ma jirto.
Maa wadda dhamaysta halka ka
Ninka hadalka u dhameeyey maxaa wey kan ku haya un hebel intaas.
Ah, iskaga baxa daba waaye ka carar.
War maxaa waxaa hadlay nin Majeerteena kaasina ogaadeen baa Maraxan, maxaa leedahay, see kula muuqataa?
Waa siida kab carara haddaba intaa ilaa anaa hadda idiin sheegayay. Horta meesha muraara dilaac baa ka socda.
Shaashadooy, shaashadda, laa ilaaha, dadku xaasisana faraha idinka.
Ha, war shaashada garaaca, shaashada garaaca, ka carar.
Shaashada garaaca dee, shaashada garaaca, wiil, shaashada u garaaca dhalinyarada hoos jooga.
Wareedha, horta dad qalbigu uu wada jaban yahay oo muraara dilaac ah baa meeshaan wada jooganayo. Qof matalaad intii reerkiisii ay ka waayeen, matalaad ay siin waayeen, xaafadoodii waxba aanan laga weydiin waayey, midgaan midgaan dhalay oo calibeesteen ah oo qaawan intuu halkaa uu soo fariistay yiri Daarood baa u tartamaya, walaala hallay doorto, 300,000 oo kay lagu dhuftay, doorashadiisina doorasho kale laga aqabtay. Wiil Dhulbahantaana intii lasoo dhex fariisay la yidhi adeer wiilkaasaa noqonaya, ma duushaayo, adiga iyo hooyadaaba noqon maysaa madaxweyne. Muraara dilaac qalbadaa jibtay. Ma duushaasaa wada ogsoonnahay, waa nin iska miskiina oo jukuraa ah weye. Dhacdhaca iyo jajabka halkan uu ka helo TikToka buu ku noolyahay, ciyaalkana ka biisha. Marka joornaatiga yarka ahayee TikToka uu kasoo gelayay baa madushaa qoorshagaaro lagaga qabsaday. Daaroodkii oo dhan baa la baray inuu ninkan baahi uu yahay, baahi dhashay. Waxa uu qaylada iyo buuqana uu u wadayba inuu ciyaalka ka biisho keliya. Qasacqasacdihii yararka ahaa iyo diyaaradihii ku dhacayay baa dhulka loogu dhuftay, waa lagala jaakiray. Madushaa ciyaalka biilkoodii ku go'an oo qolka la joogo oo ooyayaan oo baroor la ag fadhiyaan, walaalle qalbadda uma degaysadee. Maalin alla keenay inuu TikTok intuu soo galo inuu dhaho Muxsin oo meeg ila qaado, Muxsin oo meeg ila qaado. Teeda kale meegu intii la sheegi jiray un soo maaha. For fucking years ago, 4 sano ka hor intaan sheegayna soo maanta lama sheego. Isla intii baa la sheegayaa. Ma wax cusub buu madushaa kusoo kordhinaya? Macay cusub buu Marxaan madushaa usoo helay? Ma gabayo cusub buu Marxaan usoo helay? Waa may dhibaato kaleetu wax u geysan karayaa Marxaan mise hadal? Teeda kale Muxsin hadda madusha hadduu meeg la qaato, madusha ma wuxuu isleeyahay walaalle Muxsin barlaati buu noqonayaa, isbitaal buu gelayaa miyaa kaale? Mise inuu dakhruur rabaa ninka markuu soo hafuriisto madusha ama dhagaxuun buu jawaab ku wataa? Waxaan waaba ka daraybe. Weligay ma arag qof meeg saa u xiiseynaya oo qalbadu ay jaban tahay niyo. Haddaayay waxaa maqlaya waadeen kibraya, wuxuu leeyahay waa midgaan iyo waxaas. Midgaan hadduu qiimo yaqaan lahaa walaalle, golcadaha iyo talamugaha midgaa iyo gacan weynaha niyo, anaa runta kuu sheegaye, ayagoo gafuura waaweyn oo injiro ay wada gashay oo qalbadu ay wada jaban tahay oo saacad kaasiyaa lugaha qoobka uga xiran tahay baa arkaysa. Nacala midgaan baa ka sheekeynaysa. Midguhu walaala waa kuwa anaa runta kuu sheegaya. Dadkiinan marka qabiil dhan iyo hal nin oo boor laga wato. Dhalinyaro waxaa arkayay Majeerteen oo silaa dhirir halka uga hadashay, dhalinyaro kaleeto ayagu fikirkooda iyo isaga wax cadiga fikirka uga dhiibtay, dad iska mudaharaaday. Dadka dhalinyarada ee Majeerteenka iyo meelaha iska soo fariisanaya ku haya shaqaale iyo waxaas. Walaalle haddii qofku qof adigu oo shaqaale buu ku yahay inaad lugaha iskor saarsatay ahayd, laakiin inaad sidii nin wax ka maqan yihiin aad meelaha intaad soo hor fariisatay hebel baa ahaa annagu noo shaqeeya. Xataa mid waxaa maqlayay wuxuu leeyahay islaantii Daahir Calasow qolkiisa soo qabsatay ee tiri ninkaygu waxbuu ila gaari waayey. Filadaa waxaa la dhahaa dalaq dambi buu ku leeyahay. Warnaagaha boolada dalaq damtiga waxa ay ka sheekeeyey isku xishooda horta.
Filla dalaqdam.
Dalaq damta boosha bannaan.
Filla dalaqdam.
Afti gacar. Horta dalaqdamta iyo waxaas islaam waxay lala gaari waayey baa meelaha la soo fariisatay, ma garatay? Marka idhaa yar adhow meelaha adhow fadhiya dalaq dam iyo waxaa ma dhihi karna, afka yar ma soo qabanaya, ma garatay?
Annagaa nidhi filla dalaqdam, annagaa u bixinay walla iyo filla taan looga dhigay filla dalaqdam.
Aftiigaada marka aye. Horta midda kale taayna adeerow qalbadu ay ku jaban tahay waxa ay tahay reerkan Ogaadeen ah kaftan yaqaan ma aha, dad Soomaali kusoo dhex karay ma aha, dad Soomaali wax la qaybsan jiray ma aha, dad Soomaali la gogoosan jiray oo la kaftami jiray oo intay golo soo fariistaan Soomaali wada fadhido ka kaftami jiray ma aha.
Dad Xabashi iyo Uhuru Kenyatta iyo Jomo Kenyatta intuu qabto dharbaaxa la dhici jiray oo la gumaadi jiray oo la seexan jiray wey. Hal maalin haddaa kelmad tirahdid, 6 bilood oo soo socota qalbadaa wada jabnaanaysa, waa la wada baroonaya. Qol intii laisku soo xiraa waxaa la leeyahay habeen dhaweyto waxaan dhegeysanaya kuwa intay qol soo furteen ogaadena qolka Sicid laba nin kaambeynkii waxaa laga aruuriyaaba dhee Farmaajo uu kusoo laaban lahaa. Noocaasaa ka daacada reerkii, ma garatay? Marka reer qalbadu wada jaban tahay oo meeshay istaagaan ooyaya oo baroor la taagan, walaal la gacal iyo Muxsinna maalinta ay ka qabato rabitaankiisa abuutunka intuu idin qabto idinku kaleetinaya af Soomaali iyo adin uu caseekii dhahana Ilaahay waa u dhaliyay, idinkuna waa ogsoontihiin, ma garatay? Marka Muxsin baa baqaya meeshaan intii qoran isku soo qaatay, hebel oo banaanka soo istaag, cidna isma tiraahdo. Hadal baa lis dhahaa, hadalkaasna dee nin ka baqaya ama hadal nin ka dhacaya ma jirto. Xaqiiqada markaa ka hadala haddaadan male awaal sida ciyaalka aan iskaga sheekaysanayn, ma garatay? Maduushaa booskii iyo maqaamkii uu joogay baa laga dhex saaray, bulshadii baa lagu diray. Gabadhihii hoosta wada fadhiya community kudhiglaha ee Daaroodka ahaa iyo qabiil kastaba lahaa ee Madusha cabsi cabsida usoo qori jiray, hadda markuu qolka soo galo GB bay soo qorayaan. Teeda kale, markii booskaa la istaagsan yahay hadda dadkii giftiradii, meykaradii, dadkii meeshan wax falaqaynaya, kulli Muxsin baa la wada wataa, maqaamkiisii iyo booskiisii baa laga riixay. Marka nin joornaatiga yarka ahaa iyo caagadda caanaha iyo xaafadda ciyaalka ay ku go'an tahay iyo baashii isheeg xafaayadda cunug yarka ay kaga go'an tahay TikTok meeg igala qaado, ma nafis buu ku noqonayaa? Marka Ilaahay qalbigaa ku qaboojiyaa leenahay, walaalle.
Meel GB lagu magacaabo ma duusha, waxaa jirta Villa Dalaqdam, meel kale lagu magacaabo, meelaha kale caadi.
Fila Dalaqdam abta halkaa waa kaala hadleen.
Villa Dalaqdam.
Waxaa baa naga diis, waxaa waa kaala hadlay.
Waayahay.
War idin salaam yaa la dhina warka baa intaas kusoo gudbinay.
Inaad ka bax bal Kelmad dhehe hanada waa ku salaamaya.
Haa, war hadalka ii dhiib hadal.
Inaadan kelmadda ay siiya wax yar waa idinka tegayaa. Hanado, inaadan ku salaamayaa. Niman yahow, horta meeshan shoutout aan caadi ahayn ayaa ka socda. Nin hurda oo dhalinyaro ah ayaa muddo bil ku dhow laga sheekaynayaa. Waxaa laga yaabaa hadda inuu iska raaxaysanayo gurigiisii oo uu hurdo. Qolalkoo dhan aad soo martidna waxaa laga sheekaynayaa magaciisa lagu hayaa. Marka ninkaas horta waxaa loo sameeyey magaciisii waa laga sarmariyey, wayna ku mahadsan yihiin qoladan cayrsanaysa. Nimankan ogaadeen oo hadda ma duusha.
Mareexaan baa adiguna Najiibo.
Warmahay, anu Majeerteen baan ahay.
Haa.
Nimankan ogaadeen ee ninkan hadda cayrsanayaahay, bilxaqiiqa waxa weeyaan iyagaaba is hadda is-sumcad dilayaba oo runtii macnaha waxa weeye magaciisaba wadwada. Ninkan nin bay ishayaan. Maalintii ninkan magacan hadda hogaamiyaha sacab baad badankiin la daba taagnaydeen, maalintaa waa idinka fakaday. Maantana waxaa la siiyey kursigii ugu sarreeyey Daarood buu fadhiyaa baa la yidhiyo. Mayg haddaad ka dalbataanba wuxuu leeyahay anigu reeraan xukumo waxba ma oran karo oo dee guddoomiyaha.
Najiib saddex baa lagu hayaa ka horreeya oo meeg la qaatay.
Haye, yarsug.
Intuu hogaamiyaha ahaana weliba.
Inaadeer yarsug, haye hanada waa kuusoo socdaa.
Meel baa u caad inaad iska
Waa kuu soo socdaa, yarsug inaadeer. Marka anigu anoo hadda nin dhexdhexaad ah waxaan idin oranayaa nimankiina Ogaadenow, haddii ninkaa nin raadinayo horta bal ninka u daaya ninka, oo intiina kale bal sheeko kala qabsada oo dadka dhex gala oo shaarawdkan aad ninka u samaynaysaan iyo beledana aad ka dhigaysaan ka daaya. 4-taa bilood hadday maalintii ka dhammaatana mayg usoo fariisiya ama 2da bilood u hartay, taas waa idinka. Reerkan anigu aan ka dhashay Majeerteen iyo horta bahdil aad u weyn baa meeshan ka muuqda, weliba reerkan Majeerteen oo ay dadka ugu waaweyn u horeeyo hanadka hadda meesha fadhiya uu kow ka yahay. Nin awr kiraale reerkaygu weligii ma noqon, weligii ma noqon. Meeshana waxaan idinkaga jeedaa balakh balakh badan iyo awr kiraalayaal badan inaad noqoteen oo aad dad horboodaysaan. War Mareexaan iyo Ogaadeen hadday is haystaan ama ay isdoonayaan, inaad dhexyaaca ka daaya iyo orodkan tirada badan iyo qayladan. Xalay waxaan daawanaya hadda ninkan halka sare fadhiya ee birta calaashaday iyo niman kale oo ilmaadeertiisa Oo ninta meel u fariistay ay isu dulcaayayaan oo la leeyahay adaa fiican iyo adaa fiican. Taasi waa foolxumo, waana wax aad u xun. Hanadow, adiga nin weyn odayaa tahay, ninkan aad hadda ka mudaharaadaysay dhallinyarada ee qolka samaystay meeshuu ka soo bilaabay waad garanaysaa. Qof Majeerteena garab kuma siin halka uu joogo. Scratch buu ka soo bilaabay, qolkiisa asagaa shitay. Markii hore qolkasuu ku shitay si foolo xun oo aad u fool xun bay ahayd, laakiin damiirkiisa markii dambe siin waayey in yacni uu sidaa kusii jiro. Wuu ka xoroobay oo qolkiisii wuu shitay. Habeen kastana wuxuu ku celceliyaa qolkan waa villa gang, cidi ma leh, Soomaali bay u dhaxaysaa, Ogaadeenow kaalaya, Isaaqow kaalaya, meeshan kaalaya, imaada, anuu cidna lama dirisano. Habeen kasta ku celiya. Waxa aad u cayrisanaysaan ood ugu quuri la'dihiin adiga iyo birta calashada iyo kan ha kulaali la yidhaahdo iyo wixiinaan oo dhan, waxaan aad ugu quuri la'dihiin ninkaas meeshaa yara oo shitay, dee inaad waa xaasidnimo iyo dulinimo.
Wareedha, maxaa iga rabtaa aniga?
War waxaa ka hadlaynaya aamusniya horta, annagaa hadalka wadanay. Xalay waxaad caayay ninkaa adeerka.
Adeer, maxaa iga rabtaa? Maxaa?
Maya, ducada.
Ma muudka gal, su'aalaha la weydiinaya asagaas asagaaba hadda awrkiyaalaha ordaya.
Maya, khudbadii jimcuhu khudbadii Jimcuhu soo daahday weeyaan umalalaya khudbad jimcaha soo daahday.
Hadalka aniga soo dhameeya.
Deenaar.
Wallahi xadiis buu ku hadlayaa, dhegeysta la
Hayaacinine, nin dhallinyaraayo qol furtay oo qolkiisaa shitay ayaad kulligiin u quuri la'diin oo ka mudaharaadaysaan. Muxuu idinku sameeyey? Ma Majeerteen ba qolka laga caayaa? Ma idinkaa laydinka caayaa? Yacni waxaad ugu quuri la'dihiin oo aad u cayrisanaysaan baa laydinka rabaa. Waana idin salaamaya.
Wareedha, anadow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaasaa qaadanaya.
Hadalka aniga, hadalkan muudgala, muudgala horta.
Hanadow.
Horta waa insalaamaya.
Ninkaa ogaadeen kibray, hadalkeeda ogaadeen kibray baa.
Ruuxaanta muudgal.
Sideeda ikaadi.
Ruuxaanta muudgal.
Adeer, waaye igu soo xiji.
Waa ku xigtaa ogaadeen kibray baa iskale 3 daqiiqaana weliba leeyahay.
Muudgala. Haa.
Waxay dheer ducada jimcaha oo soo daahday lama baana.
Horta aniga aad baa ii salaamaya.
Hal su'aal aan weydiiye marka ninkaas Najiibo, Najiibo, hadda ma shaqaynaysaa adigu?
Yaa u shaqaynaya?
May, hadda ma shaqa ku jirtaa mise waa hurdaa?
Ma gaari baan wadaa, waa soconaya, waa shaqaynaya, ha.
Haddii aan hawshaan socon, gaariga maxaa ku wada lahay hadda adigu?
Dee anugu habeen baanba shaqeeya, qolkaasaanba ku socdaaba, shaqadaba qolkaasaa ii wadaba aad hadda haysataan.
Haddaan hadda hawshaan aadan falanqaynteeda iyo hawsheeda gelin baan ku yidhi, halkan hadda aadan ka sheegada hadda aadan ka qayb qaadan oo aadan saan odhan, gaariga maxaa ku wada lahayd walaalle? Bal noo sheeg.
No, inaadeer eeg.
Soo ma hurdooteena maada dhacdeen?
Maya, inaadeer, waxaa la rabaa, fiiri, waxaynu ka wada hadlay bointiga u imow.
Annagii adiga kuu shaqaynayna, kula shaqaynayna hawshaada iyo Shiftiga aad u dhammayn lahayd baa
Maya, iima shaqaynay sidee?
Hadalka ii daaya
murankeeda.
Maya, nin baad u shaqaynaysaa, nin baad
hanada hanada naga daa waxaan
Sidaas inaad sida wakaa bini aadan wakaas.
awkiraalo u tahay, aniga ii shaqayn maysid.
Muudgal, muudgal.
Su'aal caadi weydiin lahayn, ninka maxaa u dhexyaacday?
Muudgal, muudgal. Muudgal.
Maya, nin baad awkiraalo u tahay, aniga ii shaqayn maysid.
Waniga muudgal
Hanado.
Sida Waxaad ka qaad saddex iyo ka qaad 44 ka qaad, 44 ka qaad iyo 7 soo dhig.
adiga muudgal. Muudgal Najiib. Aad iyo horta Najiib baan ka bilaabay. Horta Najiibow, midgaan baa tahay adigu. Awr kiraalaha aad sheegayso adiga ah. Yaad matashaa adigu? Adigu yaa u hadlaysaa hadda? Ninna waad waxbaad ka sheegaysaa, ninna waad u qodha salaaxaysaa. Awr kiraale uu ku jiro nin kale fikirkii oo la wato, la kiraystay oo maskaxda laga haysta adiga ah. Magaca Majeerteen nooca caybeynayo kale waa adiga weeye. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Kii waxaan usoo laabanaya ilka yarta. Horta adigoo Mareexaan ah oo qabiil Mareexaan u ah oo afar xabo oo kurtun ah, waryaa maanta heerkaagu qof gaadhi cad ku socda ma leeyahay? Ma leh. Laami ma leedahay? Ma lihid. Dhakhtarna ma lihid. Midgaan haddii laga hadlana urbidix iyo urmudig iyo howraarsame iyo faqay iyo qurun oo dhan adigu kugu jiraa. Qabiiliyan baad u bahdilanta GB u tahay.
Gaari gaari cad gaari cad miyaa tirimsanaa? Maxaa tiri? Gaari cad maxaa ka wadaa?
Micnaha qof maanta lasoo dhaweynayo oo Mareexaan oo meel maaragtay xukuma oo yar iska daba socoto ma jiro. Sida aad Majeerteen u hoos fadhidaan baa dad u hoos fadhidaan. Kuwa anigay hoos fadhiya, kuwa Saleebaan Habar Gidir hoos fadhiya, iyo kiinii maanta Soomaaliya soo joogay oo maalinku ka degayna kursiga lolahaa guri ha loo dhiso, ha loo ururiyo qaaraanka. Annagu aan Facebook ka ururinaynay, soo ma ogid? Farmaajo anugu qaaraankiisa Facebook baan ku bixiyey, Caliyaraana u dhiibay anigu. Nin Hawiye ah baa iga qaaday weliba. Noocaasaa tihiin. Annaguna waxaan leenahay war qabiil noqda oo dadkan ka dhex baxo, gaar u istaaga idin leeyahay. Ma duushaa niyow? Muxsin iyo ma duushaa waa laba shaksi. Mareexaan annaga doobaan intaasaan TikTok joognay, meeg baa u qaadan lahayn, istaagaa iska ridi lahayn, laakiin laba nin baa is haysato. Waxa markii labada nin isqabsadaan, nin aan hadlaynin oo gabadh ah oo afka kaga jiro, aad moodin dhalfo afka kaga jirto, Mareexaan soo qabada ku haya in adeerkaa weeyey. Tolkii intuu wiil leego 20 jir ku dalcaayo wuxuu dhihi kaale caalimow jawaab.
Isagu gabadh weeye xijaab xidhan dee. Ilka yarnimada iyo midgaannimadana kusoo duuxaysa, sababtoo ah qabiil laandheera oo qablowsa ka dhalanin, kuwa midga ah oo ina dadka hoos joogaan Ilaahay u abuuray oo ma garanaysaa in Ilaahay wax u ururiyo, qaaraan ummadda Soomaaliyeed looga ururiyo buu ka dhashay. Taas wey marka qofku markuusan qabiil weyn ka dhalan, dad buu ku hoos nool yahay niyow. Annaguna ilaa hadda waxaan ku leenahay war gaaru istaaga, wax qabsada, qabiil noqda. Hadda Jubbaland gadaa ka degtaan Mareexaanow geda 100 jeer waxaa isku yaa waxaa idinku nidhi war ama Mareexaan weyn la aada ama siilkooyin la aada, meesha dadka la aada, bal meel ka soo muuqda. Weli waana hoos joogtaan, tabtan baa haddana ma jirteen hoos joogtaan niyow. Ma tuushaa iyo Muxsin baa isahay wallana wallana ka dhex baxayaa. Annagu wiilka innaga ku kalsoonnahay, wax allaala wuxuu u baahan yahayna waa siinaynaa, annagaana lacagta siin. Tigto soo maduushaa mid lacag ku qaataa ogaadeen baa siimay, aduu kaaga baahan yahay adiga ayuu. Igama dhicin hal.
Hadalka anaa iskale waa u malaynaya.
Dhowr nin baa hadlay. Kaa macaal ma jeerteen, ma jawaabin, waxba iga raacay. Kaa Najiib ba waxaan leeyahay, Najiib.
War wixii waa ku bururtay.
Koondham baad tahay. Qolka Siciid laba nineed sheegayso, raggii filla gaangi Habar Gidir baa asaasay qolka. Horta koondhamnimo iyo Daarood laga caayana loo aasaasay. Gabdhaha ma jeerteen meeshii lagu caayay Daar Cali intii lasoo qabtay, markuu ka dhargay la yidhi ka daabas, dadka dhan intii la dejiyey keligii laga ballaadhiyey.
War hadda dee gabdhaha ka fogaada, maxaa khaldan?
Uu ku sameeyey weeye.
Waxaan waa jilicsan.
Waxaad ogeyd buu ku sameynaya
Isla markiiba gabdhuhu
No, dee dhiiqaa iskaga jirtaan caawa.
Liiqa kuma jiraan macnaha meesha waxa ka dhacay baa ka hadlayaa dee, meesha wax ka dhacay iyo wixii soo ahayd dee.
Ma fakinimo weeye, maanta Gabdhaha gabdhaha
Meesha marka meel la ammaano maaha. Meel Daarood lagu caayo wey. Fiiri, meeshaasi waa meel Daarood gabdhahoodii iyo mitidooda lagu caayo wey. Niyo jifo walba Daarooda niyo cid kaga ammaanashana ma jirto. Haa, wiil yar hadduu hadda yimaado libaax yar dirsado, wuxuu doonuu samaynaya. Meeshaad leedahay wiil baa shitay, meeshaa maxay u shidan tahay? Meeshaas dad khaniisnimada u dooda oo dhahay sheegsheegow iyo hebel hebel Telegram buu yaallaa iyo heble ninkeedii baa kasoo carartay hal la caawiyo, waxaasaa looga shaqeeya meeshaa sheegaysa niyow. Arrimo qadiyad baan looga hadal, arrimo qabiil baan looga hadal.
Ha u fadhiinow.
Dad fulaye ah oon qabiilna mateli karin oo boona halkaas isugu keenaa.
Waa kaa dhamaatay, dhig.
Inaa hadalka anaa iskala u malaynaya.
Inaa Hitman baa hordhigaynaa.
Fadhiino ma qasaabti.
Ha.
Haa.
Hadalka wareega Hitman wuu hadlana waa hadlana nimankaa kala siiya.
Wareegaya. Horta u kaadiyo, waxbaa hor rabaa. Ha u fadhiino, maqlaysaa?
Waa ku maqlaan.
Xitaa caadi baa.
Maya, xafiis baa rabaa hadda, maa u kaadiyo, xafiis baa rabaa inaan galo.
Ti aad dhahdo kuguma kalsoono miya Hitmanow? Maantana baad hadlaysay.
Maya, anigu xafiis baan gelayaa.
Waxba ku dhihi maayo anigu, ku cesha haddaa rabta hadalka qaado.
Mareetarna waa kaa dhigay. 3 minute hala falanqeeyo bahasha sida.
Aad iyo aad.
Sii daay waay, sii daa Hitman.
Ka carar, ka carar haddaba.
Waxaanada ma sii daaya.
Garaaca wiilasha.
Ruuxaantu abti mudigal.
Inaa ninkaana kelmad hadallo badan raaceen een ruxaanta kusoo hordhigaalaan dheer. Sii daa.
Yaa saara, yaa jooga?
Ha u fadhiyin sar, ha u fadhiyin sar.
Waa saara, ha u fadhiin baa saara.
Ha u
Sii daa, sii daa waay.
Fadhiin noo saar, ha u fadhiin.
Ha wareedha horta waadeen kibriyow, gabdhaha yararka ah markay 15 jir gaarto, gabdhuhu markay 15 jir gaaraan naasuhu ay soo baxaan baa markii la dhaho naa nin nooceeyaa rabtaa bay dhihi jireen, nin gaari cad wata iyo nin guri cad degan, ma garatay? Sidii dhocelihii baa maanta waxaa tiri Mareexaan gaari cad wata ma jira, ma kusoo doonayaa marka? Meherkaaguna waa intee walalle, may maqlaysa? Meherkaaguna qiimihiisu, sicirkiisu waa intee? Sicirka meherkaaga waa intee? Ilaa adaa halkaa intaa ila soo hor fadhiisata waxa ay tiri gaari cad ma sidataay. Alhawlihii iyo dhaqamadii deeqow waa badaa, ma garatay? Hadda intaa cagaha ii dugtid inaad shanle iyo timajara soo qaadatay, cagaha bisqinta iga jirtid, hadhowtina aad janno inaad nooca ku gashi raadistay kaa haysaa, waa iscelcelinaysaa, ma garatay? Ruuxa midgaanka dhala afgarooc dhawadu kaga daray. Hadda reerka ayaa wax ka difaacday oo haystaa, laakiin god hoostii baa sii gelisay reerkii, ma garatay? Doqonnimadii lagugu sheegayey baa waxaa iskugu dhajisay shaabad ahaan, ma garatay? Waxaa usoo noqonayaa tan kaleeta aa ka sheekeynaysay, aan leedahay walaalle nin baa cararayo fariisan la meega fariisan la meega la fariisan la ayaa ka sheekeynaysaa niyow. Fiidyow kastoo hadda duuban oo TikToka yaalaha waa ma dushaa oo qalbada la jebinayo. Fiidyow kasta hadda fiiri, goosgoosiga xataa nimankaasi ay goosgoosteen oo qolol iskugu soo koreen. Waraahay ninkaa laa dheernimadiisa iyo aftahanimadiisa, meeg kasta iyo goosgoosi kastay wada qaateen, ma dushaa baa qalbada la jebiyey. Ka warran, meegna lama qaadan ilaa iyo haddana waa muraara dilaac. Marka ma dushaa muxuu samaynayaa, ma soo kordhinayaa bay kula tahay? Ogaadeen cay cusub oo lagu caayay inay suuqa idin gasha mooye, 29,000 oo fiidyo oo kaleeta in laka duubo oo qalbada laku jebinaya mooye, walaala libin kale soo hoyeysan maysaan. Runtaa idiin sheegayaay, dadku idinka nexi maayaan, Daaroodku kale waa idinku daawanaya, laakiin anu runtaa idiin sheegayaa wallaah.
Inaad jab iyo god kale iyo dhibaato iyo dharbaaxa kale in lala dhaco meelaha hadhowta aa qolalkiinu isku soo xirtaan, sida hadda maalin guur midgaal laga dhigay, salaanta lagama qaado. Daaroodku waa ka lexlexdaa salaanta, hadda lama salaamo. Suuqa iyo dhan waxaa la isla maraya meherda fariisato, waraa maalin guur ma arkaysa? Haa, waa midgo. Wax ayaa suuqa idiin geliyey waa Muxsin. Hadda haddaad hor fariisataan 29 sheekoo kale baa walaal laga caliye laguu gelinaya. Marka adigu inaad fita kibirtay iyo ragga intaad soo hor fariisatid, gaari cad ma leedahay buu ku leeyahay. Soomaali walaal laga caliye oo calibeesteena oo qaaqaawan, wiilaa aniga ahaynba gaari caddi guri cad ma deganay Muqdisho dhexdeeda. Nacalaa ku dhalay, Mareexaan miyaa tahay? Mareedini baa tahay? Hoo gaarigaas laandheer laandheer dhalay, halkaa doobi jaraal baa tahay. Reerka keli awriyahay haddaa reer diini hadeertaan iyo ugaadeenna loo qiimeeyo ama kafadda dhinacaaga ka fariisata ana dhinacayga ka fariisto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer diini dhinacaaga ka fadhiyaan baa fadhiya baa la dheeranaysa baa hoos u dhacaysa. Adigu laakiin Faaruq faaruq dhale baa tahay niyo madaxweyneyaal iyo adoo ka sheekeynaya ku arkay oo waxbaa u qabtay waxaadoo dhahaya walaala Cabdi Iley baa maalin alla keena boorar u soo qaadanana, free Cabdi Iley, free. Naclad baa ku dhashay. Daarood oo dhan baa boorar u soo qaadanaya, Cabdi Iley ha la soo sii daayo, Cabdi Iley mee. Dowlad deegaanka Soomaalida degan tahay sagaal madaxweynaa soo maray, sagaal 11 madaxweynaa soo maray, sagaal ka mid a jeel bay kulligood ku wada uray, Oromaana xiratay. Maxaa sheegan karaysaa marka? Anuu markaa diini istaago baa waxaa sheeganayaa 30 sano oo xukuna iyo 48 jenaraal iyo shan ra'iisul wasaare. Maxaa samayn karaysaa? Nacalaaladii ku dhashay hooyadaaba ku yaale maalin xataa geyiga Soomaali madaxweyne ma lagaa yiri nus second xataa iyo daqiiqado. 2024 baa inaad tahay ra'iisul wasaare noqotay baa macawis qoriso faysaya tay iyo suud noo soo xiratay. Markaasaa sawir iga qaada tiri, haa ogaadeen baa ahay, sawir iga qaada fiiladaa hortaagan adoo qorso.
Iisoo gabagabee, iisoo gabagabee, Iimaanow.
Haa, haa. Ikaad, ikaad.
Iisoo gabagabee.
Waxaan kusoo gabagabanayaa waxay tahay, adiguna shalay cayda Caasha Caydiid baa Daaroodka ka tahay, aniguna laandheerihii laandheeruhu dhalay oo Soomaali Maxamed iyo Daaroodba 30-ka sano ay ku daba tukanaysay baa ahaynay. Wiilka maanta shalay 2018-kii markii la doortana aabba Farmaajo meel kasta laga lahaa waa aniga niib. Adiguna midgaankan midgaanku dhalay ee meydkii waa baxsaday, meydkii waa carara ka sheekaynaya sida saaxiriintii baa tahay. Adigu caanna waxa aa ku tahay.